Guddida Hoodaale ayaa ku wareejisay deeq ka kooban 1200 oo xabo oo dirays ah iyo sidoo kale 35 sistem oo ka kooban soolarka iyo qeybaheeda kala duwan ciidamada qaranka Somaliland. Jiif Caaqil Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddida Hoodaale ayaa deeqdaasi uu ku wareejinayay ciidanka qaranka faahfaahin ka bixiyey halka ay ka soo gaadhay, isagoo xusay in guddida Hoodaale ee ka dhisan waddanka UK ay soo ururiyeen deeqdani. Jiif Caaqilka oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxauu yidhi:
Annaga oo ah guddida horumarinta Hoodaale, waxaanu halkan salaan uga soo jeedinaynaa dhammaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland inta ku sugan jiidaha hore, jaaliyadda Hoodaale London, oo aan insha Allah noqon doonin tii ugu dambeysay ee ah tii ugu horreysay, ayna isa soo daba socdaan deeqo fara badan oo ka iman doona jaaliyadaha Hoodaale.
Waxaanu wareejinaynaa deeqdaa la sheegay 35-ka sad, 35-ka xarumood shidaysa iyo 1200 overcoat oo loogu talagalay. Tii horreysana noqon mayso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabartii dowladnimada. Isagay tay in maaragtay muhiimadda koowaad la siiyo. Quluubta shacabkay ku yaalaan. Waxaadba qurba joogga aqoon-yahanka ee Hoodaale ee London ugu ducaynayaa, reer UK iyo reer Yurub iyo dhammaan qurba joogga Hoodaale ee adduunyada ku kala xidhanna. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu sidaa qolada reer London soo dayda oo soo garab joogsada.
Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf oo ah hogaanka madaafiicda ee ciidamada qaranka Somaliland oo ku hadlayay afka ciidanka qaranka ayaa deeqdaasi ka guddoomay.
Overcoat ka horna waxay noo keeneen 35 sad oo isku dhan oo intaas 35 goobood shidaya. Aad baan u hambalyeynanaa. Waxaan leenahay Ilaahay idankii kuwii jira noqda ayaan leenahay. Ciidankana dee waa la gaadhsiinayaa.
Mar labaad alaabtii wanina soo gaadhay, waxaana mahad leh Ilaahay baa mahad leh, maadaama oo aad garateen inaad ciidankiina ku garab istaagtaan aan wixii aad idinku xaqa u lahaydeen. Runtii ma hawl yara in qofku hantidiisa geliyo dan guud. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa qurba joogta kale ee idinla midka ah inaad sidaa aad garateen iyagana Ilaahay garasiiyo. Waxay tanina siinaysaa hididiilo gaara marka qofku uu arko in dadkiisi garab taagan yahay, askarigu arko, hididiilay siinaysaa iyo moraal. Waan aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaan odayaasha iyo qoladii alaabtana noo soo gaadhsiisay oo ahayd Hoodaale UK London. Waxaanu leenahay alaabtii wana soo gaadhay, sidii ay ahaydna waxay u gudbaysaa ciidankii, way gaadhaysaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Deeqdan ayaa noqon doonintii ugu horreysay ee guddida Hoodaale ay soo gaarsiiyaan ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyeen soo gaadhsiinayeen ciidamada qaranka deeqo kala duwan.